Axmed Maxamuud Cabdi baa la yidhahdaa.
Axmedow, xaggeed igala hadlaysaa oo hadda joogtaa?
Waxaa jooga magaalada Qum.
Magaalada Qum.
Waddanka Iiraan.
Waa gartay.
Taqriiban waxay ku taallaa centraalka waddankay ku taallaa. Waxay u dhaxaysaa magaalada caasimadda ee Teheraan iyo magaalada Isfahaan bay u dhaxaysaa.
Goormaad tagtay markaa halkaasi?
Anu waddanka waa ku noolahay muddo ilaa laga soo bilaabo 2013-kii inta u dhaxaysa ilaa ega.
Maxaad ka qabataa markaa, Axmedow, halkaa?
Anu jaamacad baan ka bartay managementiga ah, maamulka. Jaamacad kaloo waxaan aan ka bartay xagga dhaqaalaha ah oo haddaba aan wax yar iga harsan yahay. Marka taqriiban waan isku noolahay waddanka, ganacsiyo iyo waxaasna waan ku leenahay, waan deganahay.
Waa gartay. Adiga keliya miyaa degan mise qoyskuna waa kula socdaan?
Qoysku xagga waddankiiba jiraan hadda, laakiin nin baa jooga.
Iiga warran magaalada hadda joogta ee Qum, xaaladdeedu waa sidee?
Qumta gudaheeda waxba kama dhicin, laakiin banaankeeda meelaha buuraleyda iyo waxba soo gagaadhay baa lagu sheegayaa. Marka shalay waxaa joogay caasimadda, xalay baan soo galay. Marka caasimadda inta badan way xidhnayd, dadkuna waddooyinka sidii ay zaxmadda u ahaan jirtay ma ahayn. Tareennada oo kale dad yar baa saaraa. Waagii hore marka aad u fiiriso aad bay magaalada u buuxi jirtay, zaxmad weyn u ahaan jirtay. Marka de waa laga dareemayay xagga caasimadda.
Waa gartay.
Laakiin halkan aan joogo anigu hadda dareen badan hadda kama jiro, ilaa marka laga reebo dee in magaalada atraafteeda lagu sheegayo inay waxyaalaha ku dhaceen qaraxyo iyo.
Waxaan u fahmay inaad xalay Tehraan ka soo baxday oo caasimadda ah. Magaalada maxaad uga soo baxday?
Laba magaalada cabsi cabsi baa ka jirtay markii horena. Marka waan gaadhay oo dan baan hawl baa iga xidhnayd oo shalay subaxdii baan tegey. Hawlahayga qaarkood weegiiba laba jeer saddex jeer waan tagaa sida caasimadda. Marka aduu dadku waa soo yaacayeen oo ay ka soo baxayeen inta badan. Marka arrimaha jira dartood baa marka aan usoo noqono, waxaa la soo guuray.
Axmedow, bal muuqaal ama sawir guud ka bixi xaaladdu sida ay tahay magaalada Tehraan ee aad ka timid iyo midda Qum ee aad hadda joogto.
Niyahow, waddanka dadku inta badan waa dad dagaalada yaqaano oo ma cabsi badno sida waddamada qaarkood ka dhacda marka uu wax dhaco lagu kala yaaco. Magaalooyinka qaarkood iyada oo qaraxyo ka dhacay baa sida Isfahaan oo kale iyo ayna dadku dambaga lahayn. Hase ahaatee dee isbeddel waa laga dareemayaa sidii uu ahaan jiray waddanku. Caasimadoo kale haddaan soo qaato, kolley waan arkaya aniga laftaydu marka aan sii gelayey oo kale iyo aroortii meelaha uura ay ka kacday oo kale oo aan u malayn inay kaalin shidaal ahayd, ma aqaano. Marka waa jiray kolley isbeddel caasimadda, xagga caasimadda waa isbeddel waa jiray.
Axmedow, inta ogaalkaaga ah, meelaha ay sheegtay in duqaymo lala beegsaday oo weeraradu ay ka dhacayaan, ma goobo dad rayida degan yihiinba mise waa xarumo dowladeed?
Meelaha ay ka dhaceen inta hadda inta badan aan ka warqabo xarumo dad shacabi ay degan yihiin ayaa u badan yihiin, siiba galbeedka magaalada waddanka iyo waqooyi galbeed sida magaalada Zanjan iyo Tabriizio. Intuu hadda wax soo gaadhay dad shacaba dhismayaal ay degan yihiin iyo waddooyinka iyo waxaasay u badan yihiin. Sida magaalada la yidhahdo Kirmanshaah, dhakhaatiir dad shacaba lagu daaweynayo ayuu soo gaadhay, waxyeelo badan soo gaadhay shalay.
Iiga warran, Soomaali intee leeg baad ku joogtaan inta aad ka warqabto waddankaasi?
Soomaali marka la isku dadaaro dadka jooga, dad ka shaqeeya oo businessiya waxaa u jooga iyo dad kaloo waxbarasho u jooga, ilaa lix qof meelahaas kama badna marka la isku geeyo hadda, lix qof, toddoba qof.
Dad Soomaaliya oo waxyeela soo gaadhay miyaa jirta?
Yar waxaa jira caafimaad, kuliyadda caafimaadka Tehraan barta, firir baa madaxa iyo dhabar ka soo yargaadhay daraad meel uu ka dhacay, qarax buu ka yar dhacay.
Waa sidee markaa hadda xaaladiisu?
Marka waxaa lay sheegay xaaladiis way saalan tahay, xaaladiis way fududahay. Marka waxaa lay sheegay hadda inuu dhexda kusii jiro oo uu leeyahay xagga Azerbaijan baan u kacaya, uu dhexda kusii jira lay sheegay. Anu lama hadale.
Maxaa idiin qorsho ah marka dadkiina Soomaalida ah ee halkaasi jooga hadda ee muddana ku noolaa?
Liya waxaa noo qorshe ah, kolley waan tashanaynaa oo maanta yaar isu imanaynaa galabtii iyo hadda qaar baa kasoo caasimadda ka soo baxay oo xaggayga usoo socda magaalada aan joogo ee Qum. Marka kolley waan tashanaynaa oo ma garanaysaa inaan sii joogno waddanka iyo inaan ma garanaysaa maxnaanino oon ka baxno. Waxbaan kolley aan qorshaynaynaa.
Walaaca idinku weynee markaa ilaa hadda aa qabtaan muxuu yahay?
Walaacu dee waxaa weeyaan un inuu dagaalku sii ballaadho, ma garanaysaa, dee ay sii waxaystaato oo ma garanaysaa meesha dee godoon aan ku gallo ayaan walaac ka qabnaa ama uu waxna soo gaadhaba.